Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed salaan aad iyo aad u qiimo badan baan hawada u soo marsiinaya, walaalayaal. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu xumahay dhacdadii foosha xumeedoo Boosaaso ka dhacday ee uu geystay ninkii askariga ahaa ee maamulka askarigii maamul goboleedkii cunsuriga ahaa ee la magacbaxay Puntland. Shacab Soomaaliyeed inay isbaaro u dhigtaan ay dhibaateeyaan maanta uguma horeyso Puntland. Dad nool nool baa maqan oo ay indhaha ka soo rideen. Dad nool nool baa xaqiiqiyan si fool xumo leh ay u dileen.
Taxi till 8.
Maamulkan, walaalayaal, haddii aan taariikhdiis in yar aan idinkaga warramo, waxaan aad u jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan intiina meesha ku jirto. Maamulkan dhibaateen ummadda Soomaaliyeed masaafurka ah ayaaba loo dhisay gebigiisaba. Wax kaloo loo dhisay haba yaraatee ma lahan. Waxaa loo dhisay ummadda Soomaaliyeed inay badda ku daadiyaan Yemen. Waxaa loo dhisay ummadda Soomaaliyeed inay u gacangeliyaan cadowga Itoobiya. Waxaa loo dhisay ummadda Soomaaliyeed inay yacni muxuu ahaa ay xuquuqdoodii ay meel ugu dhacaan. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu xumahay gabadhii Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaa intii la fara xumeeyey oo haddana isbitaal loo diiday in la daaweeyo loo diiday. Walaalayaal, hala sheergareeyo insha Allahu tacaala, sheergareeyo idinkoo mahadsan. Waqti badan ma hayo, in yar baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhigo dhacdada foosha xun. Gabadhan Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen dhacdo aad iyo aad u fool xun. Isbitaalkii la geeyey inuu wax u qabto waa diiday. Maantayto waxay taallaa isbitaalkii Digfeer ee hadda loogu magac daray Rajab Dayib Erdogan ayay jiiftaa. Gabadhii markuu faraxumeeyey kadib ayuu xabad ku dhuftay. Ninkii asaga ahaa in lasoo qabto iskaba daaya, trisboor baa la siiyey maamulka, trisboor bay siiyeen, yacni muxuu ahaa way anba bixiyeen. Waxaa la ii sheegay inuu soo aaday waddamada qurbaha, gaar ahaan waddanka Kenya. Waxaan u sheegayaa hooyadii dhashay ninkaas asaga ah, aabbihii dhalay, waddan aanan waddan dawlad leh hadduu imaado, ballan Ilaahay waxaan ku galay inaan hadduu Ilaahay idmo sharciga aan waafajiyo. Ninka gabadha Soomaaliyeed ee masaakiinta dhibaatadan u geystay, hadduu Nairobi imaado waan ugu horeeyaa, hadduu Itoobiya imaado waan ugu horeeyaa, hadduu Yurub imaado waan ugu horeeyaa, haddaad Ameerika geysaan, haddaad Kanada u kaxaysaan, meel walbo aad geysaan waan ugu horeeyaa. Taas ayadaa horta ku bishaaraysta, ma garat. Waxaa u roon inuu haddeertaan intuu laabto u tago, yacni muxuu ahaa qoladii asaga uu ka dhashay, gabadhaas dadkeeda ay la xaajoodaan. Haddii ay mag noqoto, haddii gabadha ay dhimatay in la toogto, wax u dhaama haba yaraatee malaha. Waxaan ugu bishaaraynayaa hooyadii qaatilkaas dhashay, haddii waagii hore lagu fakan jiray intii dembi Soomaaliya laga soo galo oo Nairobi la soo geli jiray, Kenya la imaan jiray, ama waddamadan qurbaha la imaan jiray, adeer arrintaas ayadaa waa isaga dabi. Sawiradaadii dhan waan haynaa hadduu Ilaahay idmo. Kiiskaagana Human Right Watch already waan u gudbinay, hay-adda xuquuqda aadanaha waan u gudbinay, xuquuqda haweenka qaybta jendarka waan u gudbinay, waana wadayna dacwaddaas ayada hadduu Ilaahay idmo. Haddaad timaadidna habsi daa'im ayaa ku suga hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay ha ku keeno waddamada qurbaha. Haddii aad damaacdo inaad ku soo dhuumatid, ma ahan midaad ugu badbaadi doontid gabadha masaakiinta ah oo intaad kufsatay oo haddana xabadda aad maaragta muxuu xubinta taranka aad ugu dhufatay, mid lagaaga hari doono ma ahan hadduu Ilaahay idmo. Way ogtahay Soomaalina maanta sawirkaaga way wada haysataa. Qaar baaba waddooyinka fadhiyaba, kuwii nabadiidka ahaabaa waddada kuu fadhiyo inay dhagax kugu dilaan ay go'aankooda u yahay. Haddaad biibi lahayd, haddaad dhulgeli lahayd, annaka waa ku sugayna hadduu Ilaahay idmo. Haddaad soo carartid oo meesha aad degan aad ka soo carartid, haddii maamulka qabiil ahaan ay kuu difaacaan, maamulkan cunsuriga ah dilka ummadda Soomaaliya hadda maysan bilaabin. Saad ogtiin 2016kii taariikhda maarka 8-da bishii Abriil barnaamij aan ka jeediyey baa jiray oon kaga hadlay dhacdada foosha xun ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Ya dhacdada foosha xun oo ay u geystaan Bal horay yani mu aragteen qof nool oo indhaha laga soo rido? Qof nool oo indhaha intii laga soo bixiyo la diro, waa dil saqajaannimo ah, waa dil qururnimo ah, waa dil gunnimo ah oo gobnimo aanan ahayn. Ruux waa la dila ama waa la daayaa. Bal saqajaannimo dil oo yacni gunnimo intaan gaarto iyo dadnimo xumo intaan gaarto, bal dad dhanoo meel degan, qabiil dhanoo meel degan oo yacni sheekh iyo shariif leh, gabar masaakiin ah intay xabad ay xubinta taranka igu dhuftaan, yaa xubinta taranka intay igu dhuftaan ayaa haddana isbitaaladii ay daaweyn waayeen gabadhii oo yacni daawo loo diiday. War cadowgaaga iyo isbitaalada, isbitaal sharcigiisa ma yaqaanaan, way iska dhex joogaan. War isbitaalka waxaa loogu talagalay in lagu daaweeyo ruuxu adiga cadowgaagii ah iyo midka adiga xigaalkaagii ah. Isbitaalku way u siman yihiin inaad daaweysada xaq u leedahay. Yaa dhiig daadanaya markaad aragto waa inaad daaweysaa, waa inaad daaweysaa oo yacni muxuu ahaa oo aad yacni muxuu ahaa aadan oo dhihin qofkan waa cadowgayga ma daaweynayo. Adduunyada meel ay ka jirta malaha, waa cadowtinimo intaad gaarto. Ya saddex isbitaal baa gabadha la geeyey. Magacyada isbitaallada dib baa idinka soo sheegi doona hadduu Ilaahay idmo. Saddexda isbitaalba waxay dheheen hala soo hormaray gabadhii oo dhiiggeeda daadanayo oo xabad lala dhacay oo dhiig joojin u baahan ayaa waxaa la yidhi saddexda isbitaalba waxaa lagu yidhi lacag intaasaan u baahannahay, $1000 hala soo hormariyo oo deposit ah. Ya $1000 oo deposit halaga dhigaa la yidhi gabadhii. Ma garat? Ya waa arrin waxashinimo ah, waa arrin dullinimo ah in ruux dhiiggiisa daadanayo oo haddana waxay samey oo yacni muxuu inay trisboor intay siiyaan ninkii cadowga ahaa oo tuugga ahaa oo daalimka ahaa qaatilka ahaa, inay trisboor intay ka bixiyaan oo hadda ay Kismaayo ay u diraan. Kismaayo inuu joogaan maqlay, inuu Kismaayo ku sugan yahay oo maamulkan Puntland oo hadda magangelyo ay siiyeen baan maqlay. Ma garata? Gabadha tolkeeda meesha way degan yihiin, Sheeqaal meesha way degan tahay, Kismaayana wax uga awood badan maaha meesha Sheeqaal way degan yihiin, ilaa iyo jidkoo dhan ayagaa wada degan, ilaa iyo Nairobi bay waxay ka yihiin taliyihii ugu yani muxuu ah booliiska dalka Kenya, Generaal Xuseen ayaa kaa horeeya. Adeer macaan, haddaad damacda inaad Nairobi aad ku noolaatid oo aad isku qarisid intaad gabar masaakiina xabad ku soo dhufatay ama aad soo tahriibto, adeer annakaa kaaga horeyno meeshaad timaadid hadduu Ilaahay idmo. Ma garat? Meeshaad timaadid annakaa kaaga horeyno. Dil foolxun ciddan waa lagu yaqaanay. Maamulkan inay ummadda Soomaaliyeed si foolxun ay u dilaan horey baan ugu arkay aniga. Ma aha miday hadda bilaabeen, ma ahan qofkii isle hadday bilaabeen, ma ahan. 323 ruux oo aan waxba galabsanin ayaa maamulkan cunsuriga ah gacantooda ku maqan oo noo rajista garaysan oon doonayn hadduu Ilaahay inaan maxkamad aan la istaagno. Wakhtigii Farool hadday noqon lahayd, wakhtigii ninkan waalan ee mental disorderka falbrownka ah ee Cabdiweli Gaas la yidhaahdo oo waalan oo handicapka ah, wakhtigii xukunkan uu qabtay intii la dilay way noo tira kooban yihiin, way noo tira kooban yihiin, waan ognahay anaga. Ma garat? Dadkii ganacsatada Soomaaliyeed oo meesha joogo lacag baad bay ka qaadaan, canshuur aanan jirin bay ka qaadaan. Ruux baa waxaa loo dilay 2000 oo shilin Soomaaliya bay u dileen Garow gudaheeda oo masaakiin ah oo meeshayda dukaan yar ku lahaa. Nin askari baa u yimid, shaati buu weydiiyey, shaarkii asaga ahaa daraaddiisii 2000 ma haye, 2000 haddaadan hayn anigaba labadaas kun ayaa igu jirta buu yidhi, shaarkan ma gadaayo buu yidhi. Markiibuu tararag baas buu ku siiyey, xabad buu ku dhuftay. Waxaa dhacday qisadaas ayada 2014 ma 2015kii bay dhacday. Ma garat? Waxay ka dhacday Garow gudaheeda, waa caasimadii gudaheeda. Askarigii asaga ahaabaa ilaa haddeertan u shaqeeya, maamulkii buu u shaqeeyaa, waa nin askari ah. Inay dilaacsiiyaan oo darajo u kordhiyaan waa dad ay maarata damiirkooduba dhintay wa yani. Maxaa yeelay hadday damiir lahaan lahaayeen Faroole wiilkiisa hooyadiis bedeli lahayn. Ya Faroole wiilkii uu dhalay hooyadii ay dhashay, hooyadii asaga dhashay buu dilay. Maxaa laga sugayaa? Ya bal ruux hooyadii asaga dhashay, hooyadii 9-ka bilood soo waday dilay oo habad la dhacay, hooyadiisii dilay, ma wax kale ka sugaysaan? Ya bal cunsurinimo heerkaas ay gaarto, damiir xumo heerkaas ay gaarto, dulinimo heerkan ay gaarto, horey miyaad u aragteen? Horey looma arkin. Ma garat? Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijkan hala sheergareeyo.
Hala sheergay barnaamijkan. Marka waxaa waaye ciddii meesha idaa nolol ka raadiso, reer Baydhabo iyo reer Kisma, dadka Soomaaliyeed oo ka yimid koonfurta Soomaaliya meesha iyadaa nolosha ka raadiyey, waxaan ugu digayaa meesha iyadaa waddadeeda hataa inaadan marin, ha marin waddadeedii. Imisaa badda lagu daadiyey ayagoon waxba galabsan? Imisaa badda ay ku daadiyeen? Yaa imisaa ruux ayay ku daadiyeen badda gudaheedii, yani muxuu ahaa, bartamaha badweynta Hindiya ay ku daadiyeen. Ya war ciddan cid dhimatay waay. War kuwa aan xumaanta bal meel xumaantooda ay gaartay, gabar dhiiggeeda daadanaya isbitaalkii bay u diideen, daawadii bay u diideen, inay daaweeyaan bay diideen. Ma garata? Soomaali weyn baa u gurman laheed oo siin laheed lacagtoodii, isbitaaladii kulligoodii way diideen. Ma garat? Arrintaas ayada ah waa fadeexad Watergate ah. Gabadha yar oo hadda Digfer laga waraystay, bal waraysigeeda dhegayso. Isbitaaladii oo dhan bay ii diideen, inay daaweeyaan bay diideen, dhiiggaygoo daadanaya ayay bannaanka igu tuureen, lacag soo hormari baa li billah calayk. War ma waxaasa nolol ah? Ma waxaasa yani muxuu ahaa dadnimo ah? Puntlanda, Puntland, war heedhe, war waxa wax damiir leh maa Sheekh. Somalilandiska kuwan Somaliland baa dhaamo 100% oo dhaam, bini'aadamnimana yaqaano. Ma garata? Bini'aadamnimada iyo xuquuqda aadanaha kuwa Somaliland baa yaqaana 100%. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkaas si deg deg ha loo soo qabto. Hadduu Nairobi imaado, qof kale ood wacaysa mala, anaa soo wacaysaan, aniga ayaad ii soo ribood garaynaysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.